Asalaamu calaykum. Waatana walaashiin qaaligeed. Maanta waxay dhahday wax yaroo suugaha soo boobsiina adduunya ii ratiban inaa idiin soo duubeero, walaalayaalo, laakiin taleefanka shaashada kore ebarkeeda la soo saaraaye. Wax yar markaa qadada kariya waxaan rabay inaa qol hagaajina, adduunya hagaajinay inaa kusoo daro, laakiin waa ii suurtageli weysay. Intaan yaraan soo duubay igu qaato. Waatana suugada yareedaa basasha loo soo gubaa, walaalayaal. Ani mila qabtiin basashaas ina u gubo, suugada macaane ku noqoya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa tas afar xaboo yaanyo ah oo iga tirsan lahaa iyo waxaa lagu soo daray yaanyadii iyo hilibkii, maasha Allah. Waa laysku soo shiila, intaan laysku soo shiilaa si fiican laysku soo dhexgelinaa. Waatana walaal, waxaa yariiska ah laa macmacaan ka dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah. Barada sira usoo samaystay, kor kale loogu feetira, wax kale ma lagu taabanaayo. Soo dhawaada walaashiin. Dharbey markaan soo dhaqdo maanta gabarta walaashey ma ila joogin, qof ima caawiyeyna, anaa shaqaysanaaye. Inaa idiin soo duubo waa jeclaay, laakiinse moobeelka shaashada kore waxay ka fiiqeen ilmaha aa lasoo saarayay. Marka waatanaa naagta markii baasidii suugadiisa soo karisay, inta kale waaba idiin soo duubaayay, inkastoo qorshaa igu jirtay, laakiin ma idiin soo duubin. Intaa yar nala jooga, nala fiirsada. Waadna mahadsantihiin aad iyo aad, 100%. Saa noo wadin si kasii fiican idin rajeynaa insha Allah. Waa kana yaayada, waa laysku soo jijiyo, waa la shiidi jira. Maanta afarta xab shiishiidi makaraya waayo waqtiga ay haayay. Marka alxamdulilah, waatana naagta wixii isku soo riiqday, cusbo yar iyo waxyaroo jubixil waa lagu soo daray. Waatanahay, waa la shaqeysoya abaayo. Naagta waxay dhahday maanta suugadan yar iyo baastadan yar qada ahaan u diyaari hooyo. Waa kana markaa qada diyaari kadib moobeelka la ii qaaday. Waxaa isdhahay ku soo celi, isdhahay yacni soo video soo videoga aan guryaha qola kala hagaajinayan rabo inaan idiin soo duubo, waa ii suurtageli weysay. Waa kana suugadii, waxaa ku dhahay wax yaroo biyaa lagu soo daray maadaama ay qalalneed. Bardhadaan rabo inay bislaato oona saa-id oo jijibin. Waa isla arkeenaa saa ka dhigaysee kusoo baxday. Waa taas aha ku dhahay qaleel qaleel bardhadina la jijibiyo ma la rabo, wax yaroo kii e waaye. Waa kaasahay walaasheydii, walaalahayga, waa kaasaa suugada yareeda kabsartii iyo tuuntii loo soo dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhah. Kis yaroo haba iska yaraatee macaanay noqotay oo ilmaha qadada markaa saa u boobsiiyo. Dharbaa soo dhaqay, qolaa kala ratibi rabaa, laakiinse moobeelka laga qaada. Waa aniga moobeelka qorshaha maba igu jiranbo inaan idin soo duuba rabka, waa idin suurtageli weyse. Intaana idin soo duubay, intaan igu soo dhaweeya, maasha Allah ku dhah. Suugadiina wax yar oo haddana mac aa laga soo dhigay, kaale iska arag. Basashii barbarooniga lagu daraa, waa laga soo dejinaa, wax yaroo baastaa dhag kusoo siiseynaa. Waa kanaa marka baastada dabka saartana qudaar yaraa jarjar raba. Walaalayaal, moobeelka birtiis inaa soo gato waaye. Moobeelka gacan ku hay, gacan ku duub, wallaahi iska xanuun waaye, laakiinse insha Allahu tacaala birtaasaa raadinaa. Hadaa Ilaahay umusha iga bixiyo anoo nabada. Waa taasaa cusbeeraa lagu soo daray, digsigaas soo karkaray, baastada ku shubaa ku dhah. Waa kanaa Soomaali baasto iyo bariis madaheyna, Ilaaha noo daawiye habeenkii, laakiin anaga cambuulaysana, cambuulo salba ku ah habeenka cunaash, maasha Allah. Waa kaasaa, intaasaa ku egtahay. Bye bye.